Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, iyo afhayeenkii xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun ayaa dib xorriyaddooda u helay kadib toddobaadkii ugu dambeeyey oo ay ku jireen xabsiga magaalada Madheera ee gobolka Saaxil, kadib markii ciidamada ammaanku ay u taxaabeen 17-kii bisha Noofembar. Barkhad Jaamac Batuun iyo Khadar ayaa loo xidhay arrimo la xidhiidha inay abaabulayeen dibadbaxyo sharci darro ah oo guddoomiyaha xisbiga Wadani ugu baaqay taageerayaashiisa, waxaana dadaalo labadii maalmood oo u dambeeyey ay wadeen ergeyskugu jirta ganacsatada Somaliland, kuwaasoo dhexdhexaadin iskaga dab qaadayey kulamo kala duwan oo ay la yeesheen Madaxweyne Biixi iyo madaxda xisbiyada. Afhayeenka xisbiga Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo warfidyanada la hadlay kadib markii xorriyaddiisa uu helay, ayaa ugu horreyn u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii xorriyaddooda ay u heli lahaayeen. Waxaanu afhayeenku sheegay:
Ugu mahadnaqaynaa cid kastoo qowl iyo qoraarba noogu hiilisay, xorriyaddeediina waanu helnay. Gadaal baynu iskaga warrami doonaa insha Allahu. Guuliyo galladayba gorka Somaliland oo dhan shacabkeeda waa salaamaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo qowl iyo qoraalba noogu hiilisay, xorriyaddeediina waanu helnay. Gadaal baynu iskaga warrami doonaa insha Allahu. Guuliyo galladayba gorkiina.
Geesta kale, waxaa isaguna warbaahinta la hadlay nin kale oo isna arrimaha siyaasadda u xidhnaa, ninkaasoo lagu magacaabo Mujaahid Cabdi Ibraahim oo lagu naanaysay La Meerayso.
Xisbigu yidhi gadaal baynu ka wada hadli doonaa, waananu idiin mahadnaqaynaa intiinii ama miidiyaha noo fidisaan idinku mahadnaqayaa. Ereygii aad bay u hadal hayaan, waa ereygii qarniga, ereygii qarniga weeye.
Waxaa laga soo daayey oo ay ku xidhnaayeen xabsiga magaalada Madheere, halkaasoo intii ay ku xidhnaayeen hal mar maxkamadda la keenay. Wejigooda iyo labiskooda waxa uu ahaa mid caadiya, waxaana laga dareemayey in ay ku riyaaqeen helidda xorriyaddooda kadib toddobaad ay xidhnaayeen. Soo daynta xubnahan ayaa saacado kadib markii ergeyskugu jirta culimo iyo ganacsato ay dhexdhexaadinaysay dowladda iyo mucaaridka ay sheegeen in madaxweynuhu ka aqbalay in mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee xidhan la sii daayo. Ugu dambeyn, khilaafka xukuumadda iyo mucaaridka u dhexeeya ayaa u muuqda mid si tartiib tartiib ah u soo afjarmaya, maadaama oo aanay labada dhinac midkoodna dacwad u gudbin dariiq sharci ah oo yooyootanku kusii.